Qabiil qabiil aan Ilaahay uga boqno, inta isu nimaano qabiil walba, bal qabiil naarta ka cararaya hala helo, qabiilo sida ree Aadan oo kale, ree Aadan naarta iskaga tureen.
War ninka gacan ku dhiiglaha ah ha la dilo.
Qaatiliinta nimanka maaragtay gadaal gashanaya waa inay target noqdaan, assassination xataa waa in loo dilaa.
Waad garanaysaan, hadda ka hor niman dhallinyaraah ayay muxuu ahaaye baa dilalkooda isu xigsaday. Nin dhallinyaraah Sakariye baa la dilay, nin kaleo Burhaan le baa dilay, Sakariye kalea la dilay. Way socotay, way socotay, Ciid Cali Ciid baa la dilay, yarka oo dhallinyaraha oo shirkadaha ka shaqeeya mid baa la dilay, hadda ugu dambe Siciid Guuraa la dilay. Saasay ku socotaa, kulli 30 ma ay gaarin dhammaantood. Dee Ilahay baa ku dhaashay, ka warrama. Waa wax qaracana oo la yaab leh. Waxay maraysaa qofkan arday hadduu yahay, hadduu gabar yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu maamo yahay, hadduu darawal yahay, hadduu fuundi yahay, mar hadduu reerka yahay ha la dilay maraysaa arrintaa. Marka walaalayaal, qaracanka ah ee nuucaasa ee gobolka Mudug ku soo badatay, haddana kaaga darankee magaalooyinka waaweyn ee Puntland magaalo nala qabtaa ma jirto. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland yaa xataa degmooyinka magaalo annaga nala qabta barnaamijka noocaana oo dadka la iska xasuuqayo oo qofka loo dilayo reerkan buu muxuu uga dhashay loo dilayo, oo haddana aan la kala soocayn oo qofku meesha ku soo gaaro uu dilayo, arrinta noocaasa annagay ayay nagu badan tahay. Ilaahay markaa inaan u toobadkeenno oo waxaan aanu dowlad iyo ganacsato iyo shacab inta wax ka qabtaan. Anigu ra'yigan ka soo horjeeda waxaa ka mid ah dowladda keliya in lagu eedeeyo wax kaqabadka arrintan. Wax kaqabadka arrintan koow waxaa ka mid ah dadku inay u wada dhan yihiin, odayaashu ay kow ka yihiin, aqoon-yahanku uu laba ka yahay, ganacsatada iyo culammada. Dhammaan barnaamijka haddii daacad laga noqdo, dowladduna dadkaasi ka mid tahay. Walow ay tahay amnigu haddii inuu yahay xoogga koowaad ee dowladdu amniga inay sugto ku dadaasha ay tahay, laakiin waxyaalo badan waxaa laga qaban layahay waa dadka odayaasha ah. Waxaad ku dareemaysaa in ay odayaasha iyo maaragtay qabiilka laftiisa uu yahay wax kadeeda oo dhib badan yahay. Waxaad ku dareemaysaa kiisaskii ugu dambeeyey 4-tii sano ugu dambeysay dhacayay oo barnaamijka isku dhacyada qabaa'ilka ah, hal kiis lama xallin, kulli waa taagan yihiin tabtoodii, waa hal kiisoo lagu kala dareeray ma jiro. Bal iskabada ayadoo la isku taagan yahay oo shirarku socdaan oo la iska daba wareegayo oo xaaladdu ila meeraysa ay tahay ayay sii soconaysaa, dadkii lasii laynaya.
Dhacdooyinkan magaalada ka dhacaya sida ay xanuun noogu yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada. Ujeedkayagu waxaa weeye inaanu caaway bulshada u sheegno, qaybahaasna u dirno fariin ah inay qaataan doorka qolo walba ay leedahay, oo hadda in badan oo ka mida ay dayacan tahay. Sida caadiga gobolkayagan dekanooyin baa ka jira, kulligoodna waxay ka bilowdeen meel wax laga qaban karay, maantana waxay marayaan meel adag. Sidaas darteed waxaan rabaa intiina martida noo ahna inaa codkiina nagula biirisaan dhalinyaro ahaan in arrintaas loo wajaho sida ay tahay oo culayska ay leedahay la siiyo, dowladdu doorka ay leedahay qaadato, ganacsatada iyo qurbajoogtu doorkooda qaataan, odayaasha dhaqanku doorkooda qaataan, dhallinyaraduna ay doorkooda qaataan.
Isdilka iyo aanada qabiilka xarga goostay ee ka gudbay xuduuddii dhaqanka iyo tii bini'aadamka iyo tii dadka muslimiinta ah dhammaantood ka gudbay, bulshooyinkii caalamka iyo dadkii Soomaaliyeed ay nagula yaaban yihiin xaalka iyagu meeshu marahayo. Marka waxaan isleeyahay caawa waa munaasib inaan wax iska weydiinno: maxaa inaga khaldan? Xaalka iyagu sidee yahay? Maxaan qaban karaa? Maxaa sababay arrintan? Marka anigu waa koobkoobayaa maadaama dadku badan yihiin. Waxa weeye barnaamijkan uu bilow yahay, waan iba furayaa anu keliya oo maaragtay waan taataabanaya. Waxaan isleeyahay horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ehelada ahaa, qaraabada ahaa oo dhowaan maaragtay dhibaatadii u dambeysay ay ku haleeshay oo runtii aadkii aad ku foolxumaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa runtii eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxeen dhammaantood. Ilaahay subxaana qaadir ah bedel khayr qaba ha siiyo, iimaankooda iyo qalbigoodana ha u qaboojiyo. Intaas waa tacsidii weeye. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan aniga aan dhowr qodob taabto. Horta.
Ummaduhu waa isdilaan ilaa iyo Xaawiye Aadam laga soo bilaabo, Haabiil iyo Qaabiil baa u horreeyey wax isdila, oo waxa weye waa fitra bini aadanka ku abuuran inay isdilaan oo ay wax isku qabsadaan oo isqoonsadaan. Laakiin waxa weeye waxaa la fiirshaa sidee baa wax looga qabtaa, sidee baa arrintaas loola falgalaa bulshada inteeda nool, intii dhibaato kala gaadho maaha inta kale sidee bay uga falcelisaa, arrimahaasaa la isweydiiyaa. Marka waxa annaga aan dareemayno waxa weeye wax siyaado ah oo khalad ah oo dhibaato ah oo ka dhex jira bulshadeenna, oo ah inaan haba yaraatee la iska xil saarin mas-uuliyaddii badqabkii iyo caafimaadkii bulshada. Ummaddii oo dhan waxay la nooshahay traumatic weeye kulligeed, mid wax laga dilay, mid wax wax dilay, mid kala kana ku wata. Marka arrinta caafimaadka iyo dhibaatada leedahay, kolley ustaateera jooga caawa waxay la tahay arrimaha traumada iyo ka hadli jiray. Aniga weligay waa aaminsanaa dadkan qofka markuu wax dilaya inuusan caafimaad qabin. Diinta waxay sheegtay qofka iimaanka laga qaadaa, laakiin waxa weeyaan waa qofka hadduu iimaanku ka maqan yahay, xiskuna waa ka maqan yahay, caqliguna waa ka maqan yahay. Waxay u baahan tahay marka dhinacyo badan in laga istaago. Anigu waxaan is leeyahay maxaa sababa markii la yidhaahdo, dhowr qodob baan anigu kusoo gaabinaya. Qodob koowaad waxa weeye waa horta waa jahliga oo bulshadeenna qof dadka wax laaya waa dad aan iimaan lahayn, aqoonna lahayn weeye, way badan yihiin xooggoodu. Tan labaad waxa weeye waa tan cadaalad la'aanta weeye. Qodobkaas hadda ninka iga horreeya taabtay baan u malaynayaa. Kiisaskan oo dhan waxay salka ku hayaan nidaamkan cadaaladda wax ka khaldan yihiin. Ciddii doonta ha ka shaqayso, ama niman geed fadhiistay oo wax isiriira ha noqoto, ama maxkamad haddii la raba la keenay hawsha noqotay oo dhexda inta wax laga farsameeyey kiiskii la qaalmaroojiyey. Kalsooni darro dhanka cadaaladda ka jidha oo soo jiitantay muddo dheer jidhay ayaa jirta.
Dhibaatadu waa bahashaan hadda laga sharqimaya qabyaaladda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaat, qisaasta nolol ayaa idinkugu jirta. Dadkeenna fulay baa dhammeeyey, waayo dadka waxaa layahay inay fulaye yihiin waxaad ku dareemaysaa markay aana wax u dilayaan. Ninku ninkii aabbihii dilay oo halkaa taagan ma raaday, ma aadaye, inta ka soo noqduu nin sharikad haysto meel fadhiyo xabad la dhacaya. Waa fulaynimo, wuxuu ga soo noqonayaa. Ninka geesigaa wuxuu dilaa qofka wax dilay buu dilaa. Marka horta dhammaan dadkii fulay baa dhammeeyey. Fulayguna gadaal wuxuu ka maraa kabacdi oday fidna walaana, waa oday fidna walaana taageeruu ka helaa. Marka waxa weeyaan aayaddaa haddaynu qaadanno, qofkii wax dila aan hadda wakhtigaan oo kale ma socon karto. Saddex baa Ilaahay baneeyey: qisaas baa Ilaahay baneeyey, cafi baa Ilaahay baneeyey, waxaa Ilaahay baneeyey maaragtay mag in la qaato. Laakiin wakhtigan oo kaleeto labada kaleeto tan baa muhiima in la qaato qisaasta, laanna dad jaahiliina oo cadow dadka ku ah, weliba u badan dadka nolosha ka dhacay oo aan kartina lahayn ayaa dadkii dhammeeyey. Marka hadalkii ila taraarixina, waxaan rabaa inaynu soo jeedino fikrad ah horta cidda markaa maamul haysa oo fulinaysa arrintaas in la siiyo maaragtay madax bannaani loo siiyo, oo dowladduna ay samaysato dad sharp shooters ah oo qofka wax dilay markay raadiyaan, hadduu qabiil u galo iyo hadduu meel galab galay bartiisa ku toogta. Odayaasha ka hadlayana ayagana lagu daro laftigooda la laayo, because waxa weeyaan waa shaydaan meesha soo taagan. Waayo oday xun oo fidno wadaa haddaan la dilin, waxa weeye dadkii buu laynayaa, wuxuu wixii ka dhiganayaa shaqo maalin kastaba. Marka waxaa kaloo la rabaa iskuullada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka kulli in lagu dhigo qabyaaladdu inay xun tahay, qaadkuna xun yahay, labadaa shay lala dagaalamo oo carruurta loo dhigo. Muxuu yidhi? Waa qaaxa iyo aydhis iyo kaankar qaab darane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, waa waxa qalbiga nooga riday qaata ubadkiinna. Waddanka waa lagu kala cararayaa. Maxaa loo cararayaa? Waxaa loo cararayaa ninbaa halkaan habeen yimid, wuxuu dabcay inuu guri gato. Guriga isagoo baacayacahaya oo lacagtii wax yar laysku hayo baa isagoo meel saa u taagan dibaddu ka yimid baa laba qof la dilay. Ninkii guriga lahaa baan waxaa ninkii gurigaba lagaa gatay si ninkii asagoo meel taagan baa laba qof hortiisa lagu dilayoo markiibu tigidkii goostay, lacagtiisina waa qaatay, waa cararay, waa cararay buu yidhi. Marka inaynu iskoolada ku dhigno, dugsiyada lagu dhigo odayaasha tan Hortaaga qaatiliinta nimanka maaragta gadaal gashanaya waa inay target noqdaan. Assassination xataa waa in loo dilaa haddii laga baqayo, xataa waa in assassination loo laayaa. Laanna waxa weeye qaatil haddaad fiiri eeg, Ilaahay markuu leeyahay walakum fil qasaasi xayaatun, markii Ilaahay leeyahay maxaa loo leeyahay? Qofku markuu qof dilo ma istaago ilaa uu 1000 qof dilo. Dhiiggaa u dhadhamaya, dadkaa raqiis la noqonaya.
Qofku reerkiisa haddii maantay wax la gaarsiiyo oo dhibi ku dhaco, waxay u badan tahay qof dhifa oo Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa uu saafi yeelay oo iimaanku qanjaha jooga mooyaane inuu isbedelo, oo hadduu dhacdada koowaad adkaysto, dhacdada labaad uu yidhaha horta maxaana laka damcay. Waxay u badan tahay inuu qaaraanka dadka lagu laynayo wax ka bixiyo. Waxay u badan tahay garta gar adagta la yidhaahdo ee dadka lagu colaadinayo ee laga yaabo in lagu sii fogeeyo inuu qayb ka yahay hawshaa. Marka waxaa moodaa culummo iyo caamo iyo uma kala harsanin. Waxaa kaloo ku tusayaa dadka in la laayaa inay dhaqan caadiya inoo tahay oo aanaan aad uga didsanayn dhammaantayo. Markii qof la dilo, waxaynu wax ka bilaabaynaa dhacdadaasi inay inala weynaato oo waxa weye lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin mu'min, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay adduunkoo dhan oo zuula waxaa Ilaahay agtiis subxaana wa tacaala kala fudud qof mu'mina in la dilo. Adduunkoo dhan oo zuula ayaa kala fudud Ilahay agtiisa. Adduunkoo dhan oo aan dad mu'miniina ku noolayn in la gediyo gebigiisaba iyo in hal qof oo muumina lagu dilo, waxaa Ilaahay agtiisa fudud subxaanahu wa tacaala in adduunkao dhan la rogan muumin ku jirin. Marka heerkaa dembiga jooga markuu dhaco waa iska qabatinayoo waxaan odhanaynaa yaa dilay ree hebel oo niyow talow maxay ka qabeen, ma waxbay ku lahaayeen, ma gacan baa ka horraysay? Taasi waxay ku tusinaysaa inay aanadu caadi ina la tahay dhammaanteed. Sheekh Shariif baa la odhanaya markii la yidhahdo ma wada garanayn 2 sano ka hor wiilkii lagu dilay xaafadda halkaasa ama meesha halkaasa ama farmasiga halkaasa, haah buu qofku dhahayaa bis. Dilkaa qofka muuminkaa la dilay saa u culus waa la dhib yaryaha, marka waa horu isaga sii soconaya. Waxay ku tusinaysaa marka inaysan noo dhandhabin musiibadu intay la eg tahay, in iimaankeennu daciif yahay bay ku tusinaysaa. Qaaraanka iyo waxa wax lagu bixinaya iyo kulligayo waxaan gadnaa hubka, waxbaan ka gadnaa. Nin halkaa odhan kara maanta reerkayga qaaraanka hubka lagu gadayo iyo midka waxa weeyaan wax lagu waxaynayo qayb wax kama bixiyo inuu kuma jiro. Marka hawshaa waynu ku wada jirraa. Horta marka koowaad inaynu saafi noqonno oo annagu aan saafi ka noqonno baa lagama maarmaana. Waxaa lagama maarmaana dadka in la wacyigeliyo, in la tusaaleeyo qofka qiimaha uu leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa dhacday waayo dhaweyto gobolkan aad la isugu eryanayay baa waxaa igu soo dhacay aniga telefono badanoo waxaa la yidhi waa lagu baadigoobaya. Habeenunbaa marka waxaa iska kaaya qabsatay dhacdo xaafaddii aan joognay. Weliba xaafaddaasi malaha xoogaa maaqaan waxaa ku badnaa baa u malaynayaa qolada markaa gacantooda laga baqayay. Marka telefono badan iyo xabada iyo waxba iska yimid habeenkii. Marka habeenkii oo dhan rag baa ila taagnaa, waxay lahaayeen war meesha aan kaa saar. Goorta salaaddii subax la tukaday baa gaari dheereeya laigu soo riday. Meel dhex markaa marayna ilaa meesha waxyaalo kalaaba ka dhacayo baa nin iska khamraysan gaariga iyagii dabada xabad u qabtay. Waxaan la yaabay waxa i wada oo ila baxsanaya oo inuu ila dhinta doonayaa. Xaqiiq ahaan waa jifida la leeyahay waxbay raadinaysaayoo waxa weeyaan ama adiga ama cid kula jifi yartaa inay disho nin aweeyaan. Qofku waa inuu gartaa marka qofku wuxuu qiimo ugu leeyahay saaxiibtinimada, walaalnimada, islaamnimada, ehelnimada kale, wax wadaagga. Waxaa hubaala ninka maalinta aniga ila fakanayay wuxuu iga fiican yahay kunnan aan isku jifinahay.
Sanadka dambe waxaan u malaynayaa rag badan oo meeshaan caawa fadhiya ama inay carareen ama inay dhinteen ama waxa weeye si kale inay xaaladdu u jirta, laakiin aysan dhici karin inteena sanad dambe haddaan shir la isugu yimaado in intaana isugu nimaano ma dhici karto. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qowm Ilaahay ma bedelo ilaa ayagu ay isbeddelka la yimaadaan. War isbeddel aan la nimaano, sidaan si lagu noolaan karo ma ahane. Xalka su-aasha mowduuca meesha yaalla waxa weeye, maxaa xal noqon kara aanadan? Waa wax caddaan ah, sida qoraxdaa u caddahay u caddah. Waa haddaan doonayno Xalku waxa weeye, war ninkaas gacan kudhiglaha ha la dilo. Ninka gacan kudhiglaha waxa haysta qabaa'ilkiibaa haysta, qabiilkiibaa haysta, nabadoonnadiibaa dhabarka marsanaya, ayagaa u doodaya. Nin walba waxay u leeyihin, "Waraa, maxaa kaa galay?" Hadduu aad tiraahdi maanta wiilkii lagaa dilay, aad tiraahdi, "War waxa weye ninka anugu waa qisaasanaya," wuxuu ku leeyahay, "War lacagta qaado." Haddaad tiraahdi, "Anugu lacag ma rabo," berri buu nin kala dilaya, ummad kaluu dhibaateynaya. Wuxuu ku leeyahay, "Oo hadduu 10 dilo, 20 dilo, maxaa kaa galay adiga?" Ummad marka sidaa u xisaabtamaysa, caqliyadeeda saa u fakaraysa, maxal iyo nolol iyo waxay ka fakeri karaan waxa weeyaan ii sheeg, horumar bay ka fakeri karaan. War ninka gacan ku dhiiglaha ah ha la dilo. Dowladda oo guddoomiyaha gobolku naga fadhiyo, waxa aan ku leeyahay, meesha ama waa laga tagaa ama waxbaa laga qabtaa. Inta hadda gobolka guddoomiyaha uu ka ahaa, inta shil dhacday cadadan walaa xisaaban. Ciidan diyaarso, ninka gacan kudhiglaha soo qabo, tiirka ha la geeya, halana dilo. Nimanka nabadoonnada ah oo odayaasha isimada ah, waxaan qabaa indaan iskugu yeerno, hadday arrintu dhab naga tahay, oo nin walba nabadoonkiisa halkaa keeno, in la yidhaahdo ninkii nin dila saxiixa in la dilo, guddoomiyaha gobolkana loo dhiibo, madaxweynaha iyo wasiiraduna yimaadaan, la saxiixo, ninkii nin dila ha la dilo. Ninkii ka hadlana dad baa dhibsanaya. Odayaashu waa fitanta gobolka ka jirta. Maxaa looga leexleexanaya? Dhibka gobolka ka jira waa odayaasha. Waxaan u malaynayaa nin baa sheegay, Sheekh Cabdixakiim buu ahaa, hal arrin ay ku guulaysteen inta shil dhacayay oo shilalkaa dhacaya mid mid haddii loo tiriyo intay ku guulaysteen waa yarta.
Meel la isku eedeeyo lama joogo. Waxaa weeyaan, waxaan u malaynayaa, Allah u naxariistee, Jaamac Kadiyaa wuxuu yidhi, "War yaa eedle oo yaa ammaan aada filanaya?" Yacnii cid ammaan filanaysaana ma jirto, cid eed ka dhowrsan kartaana ma jirto. Kulligeen waa eedaysannahay, kulligeen waa ceebaysannahay. Si gaara gobol ahaan iyo magaalo ahaan baan u ceebaysannahay. Ilaahayna dembi baynu ka gallay, aakhiradeenniina waa ku cayaaray. Ninka gacanta geysanaya keliyana maaha dhibaatada waddanka ka jirta, qof waliba qayb yar buu kaga jiraa. Haddii dadka waaweyn ay joojiyaan dacaayadda iyo sheekada beledayoo la beddelayo iyo siyaasadda sida xun loo isticmaalayo iyo qabiilka sida foosha xun looga sheekaynayo, dhallinyaradaas qaadka cunaysaa waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida in laga badbaadi lahaa. Laakiin innagoo dhan baa isdhex yaacnay. War Ilaahay aan u noqonno oo aakhiradeenna aan hagaagsanno.
Qof ka toogan kara ma jiro, qabiil qof ka soo qaban karana ma jiro, runta marka la isu sheego. Sababtoo ah dowladda iyo qabiilada sheer bay ku jiraanba. Annaga dowlad aan haysana ma jirtee, dowladdu waa dowlad qabiil ku dhisan. Dadku ma ogtahay runtay ka leexleexanayaan. Faysal Sheekh Cali waa lasoo magacaabay. Haddii berri loo saxiixay reer hebel kasta in wiil ka dilana, asxaana ma samaynay, uu ka dili lahaa. Laakiin wiil kasta odaygiisi iyo adeerkiisi, qabiilkiisi baa ka laalaada. "Annagaa soo qabsanay," bay leeyihiin, waa dhaqan celis bay ku leeyihiin. Wax aan ka bedeli karnana male haddayna inagu reality-ga inta iskugu tagno, guddoomiyaheena eedayn iyo hebel hebele, aynan dowladda sheerka aan kula jirna aanaan kala bixino, aanaan dhihin, "Dowladay, dowlad baa tahay, waa madaxa bannaan tahay, qolyihii madaxa jabinayaba cid idinkama daba imaan, cidna idinkama awood weyne, waa daalna reer Mudug haddaan nahay, na soo gaaro, wax allaala waxaad aragtaan toogta, xataa qoladii loo maleeyo wax lagu khaldo hala toogto si loo kala cabsado." Haddayna odhanaynin qabiil qabiil aan Ilaahay uga boqono, inta isu nimaano qabiil walba, bal qabiil naarta ka cararaya hala helo. Qabiilo sida ree Aadan oo kale, ree Aadan naarta iskaga tureen, meel bay fariisteen, Ilaahay bay ka baqeen. Waxay dheheen, "Qofka wax naga dilana waa dilaynaa, kan wax ka dilnana waa siinaynaa." Waa waxaan dhihi karaa waa qabiil mataqaanaa naarta ka fogaado, Ilaahay ka baqayo, mataqaanaa bini aadamkiisana nabadgeliya, in ayaga la nabadgeliyana ku tashaday. Taana waa bogaadin lahaa. Hooyooyinka waxa weeye, dumarku waa meesha nabadda mataqaanaa asaaska u ah. Guriga hooyadu joogto ee nabadda laga baahiyo baa nabadda laga qaataa. Wiilka dhallinyarada ee wax dilaya iyo kanjiriga guri bay u dheelmadaan, canjeelada ka cunaan. Dhagaha waxaa la isugu shubaya, "Annaga iyo reer hebel waa isnicibnahay, intaasoo nin bay naga qabaan, hebel bay naga dilaan, hebel aan ka dilno." Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo dhallinyarada mataqaanaa intuba ha ka shaqeeyaan sidii mataqaanaa ammaanka iyo nabadda iyo xasiloonida loogu shaqeyn lahaa. Nabaddu wax cajiiba weeyaan. Magaalada Gaalkacyo hadeertaan markay wax ka dhacaan, Anigu waagi hore bakhaarkaan raba wax ka gadan jir, laakiin hadda bakhaarada wax kama gato. Shalay magaalada aado bakhaaro reere gaara leeyihin waa ka leex, sababtoo ah bakhaarka qofka ku jira la rabaa in la dilo, qofka wax ka gadanayana lama fiirinayo, waa lasii dilaya, qolada doonu noqon kara. Marka magaaladii hadda waxay maraysaa in businesskii laga cararo. Bakhaarada iskumayna leyn jira oo luqluqyada iyo guryaha la isku leyn jiray. Bahasha hadda meel xun bayna la maraysaa, masaajidkii bay maraysaa, bakhaarkii bay maraysaa, xaafadihii bay maraysaa. Waxa la laynayana waa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Wiil jiri ah oo qori wata oo ama xerada reerkooda ku jira ama magaalada daafaheeda khamri ku cabiy cid dilaysa malaha. Dadkoo dhan waa fulayo. Fulay kasta wuxuu dilaya wiil maskiin oo meel iska marayo oo aan qorina wadan, hubaysnayn oo mataqaanaa iska soconaya. Laakiin geesiyada la sheegi jiro Soomaalida qof qori watay ka hordegi jireen. Hadda qof qof qori wata dilaya ma jiro sida saxda ah.
Waagii hore waxaa jiri jiray in bannaanka la isku dilo. Hadda waxay keentay in magaalada la isku dilo. Waa sharaf darro. Anugu hadda beenanima sheegaya, dad badan baa hadda social media weeye. Nin baa hadda hameen dhaweed la dilay. Waxaa laga soo North America, waxaa laga soo Europe. Balaayada dhacday maxay tahay? Magaalada lagu kala tegey, propagandada ka daran. Marka dadkii traumatized bay noqdeen runtii. Waa qofkii imaan lahaa naxdin baa gelaysa subaxdii markuu soo kaco. Hadda waxaan ka bartay erey baan bartay hadda la yihahdo "Xaaladda ka war." Show xaaladda ka waran ma ogi. Waa dhib baa jirta miya? Xaaladda ka war. Qof walba wuxuu leeyahay intuu qof kale xaaladda ka war.
Arrintii la isugu yimid waa aanada qabiilka ee sida xaqdarrada la isugu dilayo. Xukunkeeda sharciga waa la cadday, wax bannaan inaysan ahayn. Naf Ilaahay uu xurmad siiyey oo mu'minada ahna aan lagu dili karin gardarro iyo xadgudub iyo dembi aysan lahayn. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, buu Ilaahay leeyahay. Nafta Ilaahay oo xarimay ha dilina ilaa in xaq lagu dilay mooye. Xaqa lagu dilayna waa la yaqaan. Mushkiladan aanada ah iyo maxay bulshada uga dhex jirtaa, maxay u laba lixaadsanaysaa ee kor ugu socotaa? Dhaqanka dadku waa muslimiin, laakiin dhaqanka islaamka iyo diinta ku salaysnaa lama laha. Saa darteed aanadu waa arrin jaahili ah, waa arrin diinta islaamka dabamarsan oo jaahiliye ah, oo maaragtay waxyaalihii diinta ay xarimtay bay kow ka tahay. Ilaahay waxyaaluhu xarimay gaalnimada ugu weyn iyo shirkiga. Waxaa ku xiga nafta in gardarro lagu dilo. Nafta in xaqdarro lagu dilo kabaa'irta waaweyn Ilaahay subxana wa tacaala xarimay ay ka mid tahay. Arrintaa markii hadda aynu ka cabanayno, xal ma leedahay? Xal bay leedahay, si saxa loogu biskoon karaa. Xalkeedu muxuu yahay? Xalkeedu wuxuu yahay sida diinta islaamku ay qabto in la raaco. Aan dad muslimiin aan nahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War dad yahow mu'miniinta, diinta si dhammaystiran u gala. Saad Ilaahay ugu tukanaysid oo uu sakada u bixinaysid, u soomaysid, xajka u aadaysid, runta u sheegaysid, xalaasha u cunaysid, ayay waajib kugu tahay nafta bini'aadamka inaad badbaadisid oo uu nabad kaa helo. Marka islaamnimada in la galo ayaa xal u ah. Islaamnimada dadku muslim wuu yahay, kulli waa tukadaa, waa la adimaa. Annaga Gaalkacya maxaa xal noo ah? Islaamnimada aan ka hadlayna maxay tahay? Arrintaas sida la wada og yahay, maadaama daalimkan weyn nafti bini'aadamka uu dilay oo qiimaha lahayd, cid uu abaal u hayo horta ma jiraan. Qabiilka uu sheeganayay iyo kuwuu dilay iyo kuwa kale kulli inuu laayu rabaa. Dadku qabyaaladda waxay u haystaan wax fiican, qabyaaladda waa wax xun. Qabiil iyo qabyaalad baa kala jira. Qabiilka inuu qofka reer hebel yahay oo lagu yaqaano, cidduu ka guursanaya iyo ciddii dhaxlaysay, waa sharci inuu yaqaan. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay. Qabyaaladuse waa in qabiilkii loo noolaado. Anigu reer hebel keliya aan ahay in la yidhahdo iyo aanada inay timaado, taa diinta islaamka way diiday. Saa darteed qabyaaladda in laga fogaado. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu ku cabiray inay tahay wax qurun ah. Qabyaaladdu inay tahay qurun, wax ka liitaysa jira inay tahay dadka waa u cadday. Hadda wax dhammaadana maaha. Qofka qabiilka guud buu ka cararaya, mid kale u degaya, mid kale u degaya, ilaa uu kusoo dhammaado labada kale hooyada ah oo isku aabbaha baa isdilaya oo qabyaalada isu qabsanaya. Marka qabyaaladda siduu nabigu sheegay sal alla alay slam, dacuuha fa innaha muntin. Annaga Gaalkacyo maxaa xal u ah qabyaaladda? Nacam, dowlad baa jirta. Dowlad la'aan waa fawdo, fawdana wax walbay kharrimaya. Nidaamka dowliga inoo jiro oo maamulka Puntland ee waddankan ka arrimiya, cid walba waa inay isgarab taagtaa si aan dowladnimada horta u helnaa. Kow, hawsha tan asaga dowladda maxaa uga yaalla? Hawshan qaybna wuu leeyahay, qaybna ma uu laha. Qaybtuu leeyahay waa awooddiisa iyo dowladnimadiisa inuu adeegsado, laakiin qaybta uusan lahayn waxa weeye qaybta qabiilka uu maamulo. Waxaad ogtihiin reeraha gobolkan ku nool Horeyna kuwa u hubaysnaa, intii hartayna hadday hubaysan yihiin. Ma malaynaya qayb qolo maaragtay dhowr qof magaalada ku joogta oo aan qoryo baawuro saaran iyo madaafiic iyo aan lahayn inay jirto, ma malaynayo. Kulli waa jiraan. Reer aan qoryo hubaysnayn oo inuu dagaalamo oo reernimadiis u dagaalamo aan diyaar u ahayn ma jirto, si guud iyo si hoosaba. Saa darteed xalku waxa weeye horjoogayaasha, odayaasha ee reeraha, ama nabadoon ha ahaado ama kasii wanaagsan ha ahaadee, gobolkan mar bay ballan galeen, waana jabiyeen. Caradeedii oo Ilaahu nagu carado waxa socda. Waxaa lagu heshiiyey daalimka in la qisaaso. Markii lagu heshiiyey 24 sac kama soo wareegin, waa la jabiyey. Dad abriye ah la laayay, wax wax dambo isweydiiyena ma jiraan. Kadibna afkay goosatay. Haddana arrintan waxaa lagu xallin kara oday ha la dila iyo hala yeelo waa khalad, ra'yi saxana maaha. Caadifadna looma hadlo, runta ayaa loo hadla. Odayga asagaa loo yeerayaa, la leeyahay haddaad Ilaahay taqaanid oo ummaddan aad u turaysid oo aakhiro qurux badan iyo adduun qurux badan aad rabtid, ummaddan Gaalkacyo ku nool waxay u baahan yihiin in sharciga Ilaahay lagu hago. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu nagu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun." War in la isqisaaso oo naftii nafdiisha gardarro ku disha la dilo, nolol baa idinku jirta Ilaahay, nolol kale lama raadinayo. Odayaasha ayagaa dadka xukuma, qabiilka ayagaa kiciya oo fadhiisiya. In la yidhaahdo odayaalow, dadka gobolka ku dhaqano, reer kasta oo gobolka degan, dadka odayaasha waa in la yidhahdo ha la saxiixo, dowladda ha lagu garab istaago, ninkii nin dila in la soo qabto, si kan aan waxba samayn hadda kadib xalka looga gaarayo, waxa looga gaarayo wax u noqdaanna xaaladaha hadda taagan, kuwa hadda taagan, kuwa xiran oo dadka laayay iyo dadka dhiig dhex maray dartii isku laayay in la xalliyo barbaroonkooda. Hadda kadibna sharci cad laga soo saaro oo aan eexii dulmi lahayn oo cadaalad ku salaysan. Qabiilka isagaa wax maamula. Qabiilka markiinu u istaago, odayaasha halkaa laga dhammeeyo. Dhallinyaro maxaa ku aadan? Dhallinyaro waxaa idinku aadan reerka aad tahay waad ku abtirstaa oo keliya ina hebel oo ina hebel ah, si gabadha uu guursan lahaa iyo hadduu dhinto ciddii dhexleed uu garto oo keliya qabiilka ku ahdo. U midooba in aad ololo bilowdaan, nin walba reerkiisa iyo nabadoonkiisa inuu ku cadaadiyo inuu saxiixo qisaas in la qaato. Nin walba reerkiisa ku cadaadiyo. Waxbaa dhallinyara tii markay mid wax dhacaanna waad kala cararaysaa. Markay wax dhacaanba, taa hadda u dambaysay markay dhacday, qolaa maaragtay muud gashay oo magaalada ka baxday. Kuwii ka horeyna kuwaa muud galay oo cararay magaalada ka baxay. Markay wax dhacaanna waa la baxaya. Markii yaa soo haray? Nothing, wax soo haraya male.